Wasiirka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ku sugan dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartoum, ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq. Wasiirka ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Safiirka safaaradda ayaana uga warbixiyey xaaladda safaaradda iyo arday Soomaaliyeed oo fara badan oo waxbarta, kuwaasi oo ku sugan magaalada Khartoum iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Suudaan. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka codsaday safaaraddu inay labalaabto shaqadeeda, islamarkaana ay gacan xooggan siiso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, kuwaasi oo mararka qaar marxalado kala duwan ay soo wajahaan. Dalka Suudaan waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah waxbarashada ay u joogaan, inkastoo ay jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Khartoum ee xarunta waddanka Suudaan. Waxaana Suudaan iminka ay noqonaysaa dal ka soo kabanaysa banaanbaxyo iyo weliba isbeddello siyaasadeed oo dhowaan ka dhacay, xilligaasi oo dhibaatooyin fara badan ay tirsanayeen ardaydii ku sugneyd magaalada Khartoum iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Suudaan.